Ninan baana kaarhkii rifiriiga niman baa haysto, waxna aan ku qabanayn, oo diyaaradaha inay raacaan iyo hoteella inay seexdaan iyo inay dalalka soo bartaan ku tartamaya. Diyaaraddii kacdana 50 qof oo tahriibaya ku wada oo aan soo noqonayn. Madaxweyne, wax ma kuu reebnaa? Wasiirku siduu inoo sheegay, waxaa laga doodaya Brazil, waxaa lagaga doodayaa shirkii maaragtay cimilada adduunka. Environmental change-gu dunida maanta wuxuu ku hayaa dhibaatuu ku hayaa, noloshii cidhiiri ku hayaa, wax soo saarkii iyo horumarkii iyo kaabayaashii dhaqaaluhu cidhiiri ku hayaa. Ninan baana kaarhkii rifiriiga niman baa.
Kulan wacan wanaagsan qaarta wadana la xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay Ethiopia oo weli ololeyso, Canfartii oo hubka ugu tira badnaa la soo baxday, sheegtan inay soo afjari doonto TPLF. Xaaladdu aad u cakiran ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa shirka EPP oo markaasi weli markaasi lasoo gabagabeeyey, iyadoo lasoo gabagabeeyey haddana weli cabsiyaa jirto. Maxay soo saareen? Faragodaan weydiin doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladda oo kasii daraysa mar marka dambeyso. Ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar oo 20,000 in ka badan ugu deeqa Abiy Axmed oo yidhaahda ama Canfar gey ama waxaa geysaa meel kale dabka saaro. Xaaladaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaal ka socda gudaha Soomaaliya, gaar ahaan duleedka degmada Wanlaweyn, oo mar kale haddana dhacdal naxdin le ay ka dhacday halkaasi, oo ay layaab ay noqotay in afar qofood oo isku qoys ah oo carruur ay ku jirto in guri lagu gubay. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Somaliland iyo wadahadalkoodii Waqooyi Bari oo laba guddi magacaabay, islamarkaana leeyahay waxay isdhaafsan doonaan maxaabiista. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo barnaamijkii ula soo Faragod Faragod barnaamij kusoo dhawow. Waxaa ku hormartaa shirkii nimanka u socday Ethiopia, EPP nimankii la dhahay, shirkii u socday maxay kasoo saareen? Xaaladdusu sidee tahay dalka Ethiopia?
Gooryow, goor dhoweyd ayaan la hadlay mas-uuliyiin ku sugan, aan idhaahdee Dhaama, oo ah meesha shirka lagu soo gabagabeeyey, waana shirka EPP da ee in dhawaalaba haddii bay kuusuma ogol yahay Ethiopia laga karkarinayay. Wararku waxa ay tilmaamayaan in shirkaasi laysku afgartay oo hoosta laga xariiqay in TPLF oo ay markaa cadowga koowaad ee Ethiopia ay ku tilmaameen iyo weliba dalka Eritrea oo ay ku tilmaameen si sharci darraa inay ku haysato dekeda Casab, in labadaasba hoosta laga xariiqay in lagu duulo oo dalkuna ma garanaysa uu gelaya dagaal. Waxaa xusid mudan in durba lagu bilaabay shaqaalihii dowlad deegaanada dalka Ethiopia iyo kii heer federaalba in mushaaraadkoodii inta badanba laga jaray, oo haddii ebehe kuusama ogolyahay saddex meelood maxaan ku dhahay meel in ay qaadanayaan, haddii ebehe kuusama ogolyahay ama kala barba ay qaadanayaan dowladda Ethiopia oo mushaaraadka laga jaray. Wax alaal wixii mashaariic ahaa ee laga fulin lahaa gobolada dalkaasi Ethiopia guud ahaanba iyo dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba la yidhi waxaa loo leexinayaa dhanka ciidamada. Waxaa dowlad deegaanka Soomaalida u dheer in ayaga lagu amray xoolo nool iyo geela iyo lo'da, wax walba oo dhaqaaqayana waxaa lagu amray keena. Sidoo kalena 20,000 oo wiil ayuu Mustafa ugu deeqay oo ku yidhi Abiyo waa inaad dabka saartood baabujahanamo aad horgeyso. Marka dowlad deegaanka Soomaalida arrimahaas ayaa ka karkarahaya. Waxaa soo baxaysa ninkii Mustafa ahaa in haddii behe kuusama ogolyahay uu u socduubayo xoolo fara badanna inuu keeno, dhalinyaradan hadda uu 20,000 kuna in ka badanna inuu geeyo, ilaa iyo 50,000 uu geeyo, oo dee ma garanaysaa meesha dabka lagu saaro. Arrimahaasoo dilba ayaa ka soo baxaya. Marka muhiimadda ugu weyn waa in dekeda Casabna Ethiopia ay sheegtay oo xisbiga PP in Eritrea ayna lahayn oo Ethiopia dekadu ay lahayd hoostaa laga xariiqay, in xoog lagu soo celiyo na iyadana hoostaa laga xariiqay, in cadowga koowaad oo lagu tilmaamay TPLF na oo iyadana ay og tahay oo xubno sirdoon iyo cid walbaba ay ku jiraanna waxaa laga xariiqa hoosta inay yihiin cadowga koowaad ee Ethiopia ay la dagaalamayso. Marka xaaladdu way cakiran tahay, waana ogaan doonaa. Dhanka kale, deegaanadii maxaan ku dhahay Raaya iyo deegaanadii koonfurta aan idhaahdee gobolka Tigreega ayaa waxaa la keenay ciidamo aad u fara badan oo ah ciidamo taabacsan dowladda oo laakiin ah Amxaarada ama qowmiyadda Amxaarada ayaa la keenay. Waxaana soo ururiyey madaxweynihii deegaanka Amxaarada ayaa ciidamo halkaasi maanta dhoolatus military ay ku sameeyeen, mana ka foga meesha ay ku samaynayaan. Haddii bay kuusumugla dhoolatuskaasi iyaga iyo maxaan ku dhahay Tigreegu ma kala foga, waayo Tigreegu ilaa saddex saldhig oo waaweyn bay deegaanadaasi ay ku leeyihiin. Xaaladdu marka maalinba maalinta ka dambeysa ninka lagu magacaabo Gooniyo faraha ayay kasii baxaysaa. Gebi ahaanna waxay u muuqataa in dalka Ethiopia uu gelayo ama qoladan Oromumadu ay gelayaan dagaal ahli maaliga. Marka waxaa la saadaalinayaa berri ama saa dambe in guluf colaadeed lagu qaado, maadaama shirkii lasoo gabagabeeyey, baajeedkii dowladda ay u qorshaysay hadda ka hor wixii Imaaraadku siiyey iyo waxay meelaha kasoo xagabteen mooyaane, wax allaale wixii shaqaale ahaana laga jaray lacagihii oo la yidhi waxaa lagu kabahayaa ciidamada. Hadda waxa uu dhiman in guluf colaadeed lagu qaado. Marka caaw isla caawa baa laga suuragala in lagu qaado, berri baa suuragala in lagu qaado, saa dambe. Marka xaaladdu waxa weeyaan way dhammaystiran tahay, shirkana la sugayay, shirkiina qalinka ku dugay. Marka waxaan sugnaa waa dagaalka iyo kala baxa, maxaan ku dhahay, ay ku kala baxayaan Ethiopia iyo TPLF.
Canfarta waxay soo bandhigtay ciidamo tiro badan oo qaarkood ula wato. Marka waxay leeyihiin annaga waxaan u soconaa inaan soo tirtirno nimanka la yidhaahdo TPLF. Ma kula tahay in Canfarta maanta ay soo gabagabayn karaan TPLF oo ay uga carareen deegaanada ayaga ay ku sugnaayeen?
Wallahi horta Canfartu waa sida Soomaalidoo kale, waa xaabo wey, dabkan baa lagu shubtaa. Weliba Canfartaa kasii xun. Canfartu xilligii Tigreega waa kuwii dabka lagu shubay. Dad badan oo Canfar ah ayaa ku dhintay dagaalkii Tigreega. Haddana iska daa wax kale, waxaa lasoo ururiyey ciidamo xataa ku sugnaa galbeedka City oo Cadowti iyo Candhuufo iyo Garbaciisi iyo deegaanadaas, ciidamo fara badan oo xataa ku sugnaa intii la qaaday ayaa gooniyo waxaa la geeyey, ma garanaysaa, la geeyey meel aan Samaara sidaa uga fogeyn oo meesha ciidamada lagu ururinaya. Waxayna soo bandhigeen kumanaan ciidana oo Abiye uu u qaybiyo hubka iyo saanada military, inkastoo dowlad deegaanka, maxaan ku dhaha, Canfarta lagu yiri idinku xalaal wixii, ma garanaysaa, dhaqaale ee ku baxaya idinku qaata oo ma garanaysaa nimanka uun howlgeliya. Marka Oromadii oo 23,000 ah oo nimankii militariga ahaa ee ahaa, haddii Eebbahay kuusan ogol yahay, makalakayaaga ayaaba gooniyow maalinkii dhawatay markii ay Tigreegu weerarka kusoo qaadeen, maxaan ku dhahay, ayaaba cararayba oo meesha ka cararay. Marka nimankana dagaalamahayo ah Canfarta ayaa la rabaa oo aad u tiro badan oo hadda meel walba laga soo ururiyey ayaa la rabaa in lagu dhardhaaro. Marka waxa weeyaan ma maanta uu dagaalku bilaaban, ma berri buu bilaaban, ma saad buu bilaaban, lama garanayo, laakiin xaaladdu farahay kasii baxaysaa. Abiyana waxa weeyaan xaaladdu way ku adag tahay. Nimankiina Tigreeg ahaana gooniya waxay qabsadeen buuraha Zobel bayba qabsadeen. Waa meesha waxaa la yidhi qofkii qabsada uu gebi ahaanba dagaalka asagu uu jaangoyn karo. Marka Tigreeg waxaad moodaa khibrad badan inay dagaalka u yeesheen, ciidamo fara badanna way haystaan. Hadda maalintii shalay waa tii loo diray dalka Eritrea shalay subaxnimo hore oo diyaarad helicopter ka qaaday. Waxaa loo diray saraakiil tii ugu sarsareysay TPLF baa loo diray oo la kulantay, maxaan ku dhahay, Afwarki iyo madaxda ugu sarreysa dalka Eritrea. Waxyaabahay codsanayaan waxaa ka mid a dagaalka in sidiisaba dhanka lugta loo badiyo, maxaan ku dhahay, bahashan dayuuradda ee ordaysana xawxawleydana la tuuriyeeyo. Abiye 3 beri gudahoodba in loogu tago, maxaan ku dhahaa, Addis Ababa oo wax duqeyn oo qumanba isagoon samaynin in halkaa loogu tago ayay qorsheynayaan. Marka Tigreeg waxay rabaan laba xaalaba: in logistigana laga taageero, diyaaradahan wixii lagu tuuri lahaa ee lagu caabin lahaana la helo, waa diyaaradahan, maxaan ku dhahaa, aan duuliyaha lahayn iyo kuwa kale ee magaciisiiga ahba, iyo sidoo kale ciidamo military oo dalka Eritrea uu leeyahay oo toos uga garab dagaalama gebi ahaanba, maxaan ku dhahaye, nimankan TPLF-ta. Marka Abiye meel uu ka noqdana ma jirto, wuxuuna u garanayaa sida uu wadkii inuu dili u hubo ayuu u hubaa dagaalku ila wuu bilaabanayaa in gebi ahaanba Addis Ababa ay nimankan ka qaxweyn doonaan. Marka reer galbeedkuna fariimo fara badan bay yay u direen, waa Ethiopia lafteeda way u dirtay, TPLF laftigeedana way u dirtay. Marka reer galbeedkuna waxay rabaan, maadaama China iyo Turki uu la xidhay, waddanka la yidhaahdo Ruushka uu la xidhay, BRICSna uu ku biiray, in meesha la dhaafiyo way rabaanba. Maraykan baa u aamusay, Yurub iyo Ingiriis baa u aamusay, cid walbaa u aamustay. Marka waxa weeyaan Ethiopia waa dalba yaa kule, Oromadii waxa weeye maamuli la ahay, xaaladuna way ku xun tahay. Marka waxaan ogaanaynaa ninka lagu magacaabo Gooni oo meesha wax ku dambeeyaan, laakiin Ethiopia way kala dhimatay.
Gudaha Soomaaliya waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeya beelaha Raxweyn iyo Gaaljecel. Dagaalkaasina wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan. Waxaan xasuusanaa in oday Soomaaliyeed lagu gubay maalintii shalay ahayd, in lagu gubay duleedka magaalada Walaweyn, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Dudumaaye, oo markaasi odagaasi si xun loo gubay loona garaacay. Hadda waxaa isla deegaankii lagu dab lagu qabadsiintay, qol lagu xiray, baasuuko lagu dhiftay afar qofood oo hooyo iyo caruurteed ah. Arrintaasoo aad markaasi uga fool xun isla tii shalay. Marka mar walba waxaa soo kordhaya arrimo la yaab leh oo dhaqan xumo ah. Lafta Gareenna waxaa leeyahay wuxuu ugu talagalaba inaan halkaasi dadkaasi aysan degnaanin oo dagaalkan oo iska socdo, maadaama ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ay kusoo biireen dagaalka, qaab qabiil ahaanna ay markaasi iyagana dagaalka u galeen. Xaaladda halkaas ka jirtana waa xaalad aad u culus, lama garanayo qaabka lagu maareyn karo, laakiin mar walba dagaalka wuu soo laabtaa. Waxay isku haystaan Yaaq Bariweyne, dhulkan ilaa Ileego isbaarooyin yaallo ayaa la isku haystaa, oo dadkan maxaa la yidhahdaa Koonfur Galbeed iyo qabiilaadkan meesha wada degan ay isku haystaan. Si walba ahaataba dagaalkaasi dhibaato dhaliyey, dhimasho dhaawac badanaa ka dhashay. Magaalada Dudumaya dhan waa la gubay, tuulada dabaa la qabadsiiyey. Haddana waxa waye haddana waa la isku soo socdaa, hub kale iyo saanad military la isku soo wataa. Xaaladdu ma sahlano. Waxaa leeyahay Ilaahay kala qaboojiyo dadkaas qabiilaadka ee dagaalamaya ee Soomaaliyeed. Waxay u dagaalamayaan waa wax maanta Aan la garan karin oo maanta wax saas la dhihi karin dad baa loo dili karaa ayaa meesha ka muuqdo. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeedna weli kamaysan jawaabin, inkastoo wasiirka arrimaha gudaha dowladda Federaalka Soomaaliya uu cambaareeyey falka meesha ka dhacay oo nabadna ku baaqay, haddana wax ficila maysan samayn dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo kaga sii daran Koonfur Galbeed ilaa iyo hadda dagaalkaas sidii loo qaboojin lahaa maysan gelin, maadaama ayada ay ka arrimiso Shabeellaha Hoose iyo meesha lagu dagaalamay oo Walaweyn duleedkeeda ah, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Dudumayo. Wixii kasoo kordho dagaalkaas isagana oo aad u socdo ayadana waa soo gudbi doonaa. Xaaladuna marba mar ka dambeyso dhimasho iyo dhaawac ayaa sii kordhayo. Shabaabka oo beelaha ka dhow ayaa xataa ka qayb qaadanaya layidhi dagaaladan si beelahan Soomaalida u dagaalamaan. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya.